Waa maalin weyn, waa maalin muujinaysa in xisbiga Kulmiye uu diyaar u yahay inuu galo ololaha doorashada. Waa maalin aanu ku soo dhaweynayna halkan halyeeyada xisbiga Kulmiye, 17kiina guulaha ugu badan xisbiga u keenay, maantana ay diyaar u yihiin inay halkii kasii ambaqaadaan. Waxa weeyaan fanaankeenii weynaa Axmed Saki oonu maanta halkan ku casuunay gobolkii cagaarnaa. Axmed Saki dhinacna gobolka cagaaran wuu soo jeeda ka soo jeedaayo, waa gobolkiisii. Haddana maanta waa lagu soo dhaweynayaa Somaliland oo dhan iyo xisbigii Kulmiyaba. Axmed Saki baa loo taaganyay in lagu soo dhoweeyo, oo waxaan ku leeyahay Axmed Sakiyow, dadkaagii oo ku jecel, dalkaagii oo ku jecel, ku soo dhowow. Halkan waxaa jooga xogeeyihii dowladda hoose, xildhibaanadii golaha degaanka, guddoomiyihii ururka Naaw ee heer qaran, hablihii xisbiga, howlwadeennadii iyo guddoomiyihii garabka haweenka ee gobolka Gabiley, xogayihii degmada Gabiiley iyo dhammaan hablihii lagu yaqaanay xisbiga Kulmiye iyo dhallinyartii sharafka lahayd, hidde iyo dhaqankii. Dhammaantii waxaan idinka mahadnaqayaa sida sharafka iyo cisiga leh aynu u soo wada dhoweynay fanaankeenna weyne Axmed Saki. Waxaan leeyahay Axmed Saki oo aadna soo dhawowdo.